Odayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Muuqaalkaas waa xildhibaan Maxamed Abiib oo saaka gaadhigiisa wato oo baashaalahayo. Heestii wuxuu shitay odaygii Muuse ahaa lagu karbaashahayo, heestaasoo ay ku luuqeynhayaan fanaaniintii Xidigaha Geeska, ayna leeyihiin kuwii hantida shacabka boobay ee dhibaatada noo geystay mar kale buunbuulin mayno, micnaheeduna uu yahay ma dooranayno. Waad aragtaan xildhibaankii weynaa ee lejinkahaa Muuse Biixi wuxuu damcay in uu gamcaha qabto uu iska fadhiisiiyo, balse waa kii la soo daayay. Haddana sidii naarnaartii ayuu kaabiinka ugu shidahayaa gebi ahaanba wixii famila ee kasoo jeeda dhinaca iyo beesha Samaroon meel ay joogaanba codkooda wuxuu kaga xidhxidhahayaa quful adag, sifa ayn hal codaba oo ay leeyihiinba uun ugu dhicin xisbiga Kulmiye oo Muuse uu horkacayo uu ka yahay madax. Hagaag, maxaa keenay marka duqii? Horta Muuse xaaladdu waa la socotaana way ku xun tahay. Gebi ahaanba shacabkii Somaliland way ka kala carareen, kaabiinkiina waa lagu kala baxay. Afka ayaa juuqda qabay, juuqda gabay, afkaa juuqda gabay, maba uu hadli kara gebi ahaanba, afka ma kala qaadi karo, ma hadli karo, waayo wuu aamusay. Waxaa haysata neef gowracangeedii kama gudo, wuxuu yeeluu garan laaya, maadaama shacabkiina ay ka kala carareen, golihiisa wasiirada qaybo ka mid a ay ka kala carareen, kuwii la taliyaasha u ahaa ay ka kala carareen, dadkii shacabka ahaa ee tuulooyinka jooga ay iskaga kala carareen, keligii iyo afar oday oo qadhaadhaa ina Kaahin u wanyaha meesha soo istaagtay. Beeshii laandheerka ahayd ee geesiyada ahayd ee la yaqaanee beesha Habar Jeclo waa iskaga kala carareen, ka tagay. Waxay dhaheen xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani, xisbiga Wadani baan dooranaynaa ayay leeyihiin. Afka iga dhacay Kulmiye, xisbiga Wadani ayaan dooranayna bay dhaheen. Xirsi oo ina adeerkooda iyo ninkii timaha caddaaya xisbiga ka hasna watay, labadaasay dheheen waan raacayna, waana ilma adeer labadaa ninba. Halkaasoo loo dhaqaajiyey. Muuse keligii ayaa soo haray. Haddii xoog iyo joojoob iyo xadhig iyo qaqabasho iyo indhacadayn cod haddii lagu helayo Muuse, waxaa la dhahay waan isku joognaa. Halkee bay ka gadoodsan yihiin beesha Habar Jeclo? Waxay ka gadoodsan yihiin geesigii weynaa ee Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil ka lamida oo beesha Habar Jecle kasoo jeeda ayaa xabsiga Laascaanood in ka badan hal sano iyo weliba waxyaalo dhowr bilood ku xidhan. Muuse hal maalina asagoo u ol olayn oo see kusoo daynaa maxaabiistaale lama arkin. Caruurta iyo xaaskiisii iyo wiilasha u dhalay baa ilmada halkaa ka shubahaya, ma aysa arkin wax madaxa gacanta u mariyo dhahaa qaranka ayuu aabihiin lagu dhex qabtay daraaddii meesha ayuu u dhintay, lama arkin. Wax talka soo garab istaaga lama arkin. Sidaa daraaddeed wiilal fara badanna way ku waayeen, wiilal fara badanna waa laga xidhay. Go-aan waxay ku gaadheen gebi ahaan wax isbil dhaho Wadani inay ka kala cararaan. Cabdiraxmaan Ciro ayay dadku marka garab kaceen oo ay leeyihiin SSC buuba dib usoo celin hayaa oo uu la heshiin doonaa, dowladdii oo dhan buu dib iskugu soo dari doonaa, Faysal Cabdi Bootaanna waa la soo dayn doonaa iyo raggii lamidka ahaa, ayagoo mar kale xaragona waa la arki doonaa. Dadku marka waxay iska dhex arkeen ninka cadowga ku ah iyo ninka wax u galaya, way kala garteene. Xirsi iyo Ciro ayay wada dheheen, halkaasay u carareen. Ina Abib muxuu sameeyey? Laandheerti beesha Samaroon asagana fartu ugu yeedhay maalin dhaweyd, way maqlisa daraad, farta farta Samaroonow, gabdhihiina lama guursanayo, garabkiina lama istaagahayo. Wuxuu yidhi Soomaalidu inama aqoonsanayso haddii cod aad leedihiin Muuse aada u shubtaan. Ayagana go-aan bay ku gaadheen Samaroon. Hagaag, dadkaa isku dhex go-gaade ee u badan Habar Jeclo iyo beesha Garxajis noocyaheeda kala duwan macal Arab ee ku sugan, maxaan ku dhahay, magaalada Burciyo aageeda, ayagana go-aan waxay ku wada gaadhsay inaan Muuse codba aan la siinin. Hay, Muuse marka maxaa haysta? Marka Muuse marka waxaa haysta xaaladii meeshii ugu xun, wuxuu sameeyu garan laayay. Kolba uu kusoo noqon warkaahin, war maxaan samaynaa? Waa ma garanaya nigada dadkaadaa lagu diro oday kale Kaahin dhinto af kala qaado. Haddana uu kusoo noqon warkaahin, war maxaan samaynaa? De Kaahin maxaa la samay? Waa arkan dadka inay dhaqaajiyeen. Abiye ayuu garhka iyo gondaha haysaa leeyahay, war niyow maxaan sameeya? War codka ma ii shubi kartaa? Dad aytiya ma iisoo diraysaa? Maxaan sameeyaa? Codka maxaa garaysaa? War maxaan sameeya? Hoogayo ba'ida taagan meel kaste. Faysal Cali Waraabe oo ahaa xisbigii u cudbiyu ahaa, xisbi gooniya lahaa, ase ka baxay xisbigiisii oo isku dhiibay dhinaca iyo Muuse xoog yaroo lacaga siiyey, asagoo kaabingarayn Soomiina arkayna wuu calaacali, calaacal baa ka soo hadhay. Markuu arkayna dadkii tageen, cantarabaqashkiisibuu meel la soo istaagay iyo hadalkiisii naacdaha. Wuxuuna leeyahay, muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay, soo anigii markii ciidanku jabay hadli jiray, soo anigii markaasi ka hadli jiray, soo anigii sheegi jiray huwat markayna soo warta, soo anigii mayga qabsanhayay, weli maarteen wadani oo hadlahay, wadani oo ciidanka ka hadlay, weli maarteen wadani wax sheega, maarteen wadani maxaad ka doonaysaa? War wadani ha raacin. Afar gabdhood meel ku urursada ay haa leeyihiin, asna waa war bal wax ila daawo ooyinta Faysal xisbigiisa awo wuxuu cararay mooy xisbi hore cararay, xisbiga Muuse. Hagaag, calaacalka Faysal horey oga soco. Xisbi buu ahaa sidiisa, iskumuusa sharaxin awooddiisa, mu uusan soo bandhiganin, shacabkana cod kama raadsanay hayo. Wuxuu garab taagan yahay xisbiga Kulmiye ee Muuse uu madaxda ka yahay. Kaasna wuu fayl garoobay oo waaba la nacayba. Hadda Soomaaliya la socda, kaas waa la nacay oo wuu fayl garooba. Shacabka Somaliland way kala carareen. Waxaana la arkay dhaqan xumadiisa ayaa in badan la fiiriyey, waxtar la-aantiisi baa la fiiriyey, ciidanka uu jabiyey baa la fiiriyey, gaajada iyo qaxarka ayaa la fiiriyey, isku dirka qabiilada iyo kala cararka ayaa la fiiriyey, xadhigga iyo caburinta ayaa la fiiriyey. Nin walba wuxuu yidhi, waar adigu cadaab iyo janno kee dooranaysaa? Adigoo lasku kaa bandhigay oo lagu dhahay tanna waa janno, tanna waa cadaab. Dee ummadda Ilaahay qofka muslima jannadu raadsan, dee jannadaa la raadsanaya, jannaduna waa wadani. Halkaas ayay dadka u wada boqooleen gebi ahaanba. Faysal marka, Faysal maalmo ka hor waxaan arkaynay asaga oo Boqor Buurmadow cod u diray oo leh waxaa jebisay reerkii la dhihi jiray Isaaq. Waad og tahay Habar Awal inaysa ogolayn in ay Habar Yunis ama Ciro xilka uu kusoo baxo. Saa haddii ay dhacdona dagaal baa dhici oo beeruhu way kala tagahayaan. Oo wuxuu yidhi Habar Awal ayadan baa rabta inay xilka ku fadhido, hadday weydana hee dagaal baa dhici oo Isaaq uu kala tegay. Marka Isaaq kala tegiisa ayaad ka shaqaysay, Boqor Buur Madoobow. Ninkaa anigaa kaala hadlay, Muuse ana dhahay buu yidhi, waa loo baahan yahay xilligane, soo daa hanoo imaade, anaa meesha Adhisaba kaasoo kaxeeyey. Marka anigana dembiga dhinac baan ku leeyahay, waad igu ballan furtay, sida kaama filaynin inaad yeesho. Calaacal haddii muxuu tari calaacal? War dadku waa xor, waa free. Qofku meeshuu rabo xisbigu doonu taageeri, meeshuu doono ayuuna codkiisa la aadaya. Marka sanadkan waa sanadkii uu soo geli lahaa Cabdiraxmaan Ciro. Dee ninku asagoo soo xaq male, soo muwaadin mo, meeqa san uu sugahayay inuu kursiga ku fadhiisto? Meeqa oday oo kaloo asaga ficiyabaa kusoo fadhiista oo kasoo wada horreysay? Dee xilligiisi wey, hala xishoodo. Waxaan leeyahay qolada la yidhaahdo Awal, qolada la dhaho Habar Awal, waar Habar Aware xishooda. Ninku xaq buu leeyahay, muwaadin weeye, waa nin Somalilander ah, kursiga inuu qabtana xaqa buu uleeyahay. Hadduu tiriibkan uu dhahay kursiga waan rabaa, nin male ku garab istaaga, asagana waa la fiirin waxqabadkiisa iyo tabartiisa. Laakiin inaad dhahdaan hadduu kursiga qabto waa la kala guuri oo waa la isdagaali oo waxa weeye anigu ma aqbalin, de idinkaba waa layna aqbali jiray ilmadarayaalo. Marka isku xishooda. Daawadayaal, muuqaalkeenna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana leenahay wadanigu waa guulaystay.